Aha, in adeer dhegayso, aniga Xasan Sheekh wuxuu rabaa dhulkayga, adna wuxuu Cira rabaa dhulkaaga. Aniga Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa oo ka shaqaynaya Puntland inuu burburiyo. Xasan Sheekh wuxuu ilaa Puntland dastuurkiisa ugu qoran, waa nin reer Galmudug horta, soo moogid, Abgaalka kaliya ha fiirin. Adna Cira wuxuu raadinayaa ilaa iyo cada. Labaduba cadow weeye. Marka cadowgaagaan raacayaa, adna kayga ii raacde, caqli maaha ina adeer. Cire wax badan baan ka wada shaqayn karnaa, xuduud yaanan lahaanin. Haddaa Xasan wax badan ka wada shaqaysaan, adna Cira aadayaa. Haddii kale meel dhexaan isugu nimaano, labadaba aan cadow ka wada dhigno. Sababta aniga cadowgayga aad adigu saaxiibka ula noqonaysa, kaagana cadowga ula noqonaya, de miyaad iga caqli badan tahay, Diiniyo? Igama caqli badnid. Aniga Xasan xabad baa naga dhexaysa. Saacadda maanta Jicboor waxaa ku dhimatay 11 nin oo leelkasaa. Xasan baana lacagta ku bixinaya. Dagaal baa ka socda gobolka Mudug. Buuraha asagaa Daacishta dhaqaalaha siinaya. Garow ku soo duulay, lacag buu soo mariyay Laascanood. War wax badan baanu haynaa, ilma adeerayaal. Dastuurkii buu gadaal naga soo gelinayaa Laascanood oo box inuu dhigta rabaa. Waxaasoo dhan oo cillado ahaa jira. Dee nimayow, si fiyo haddaan wada hadlaynan waa gooni. Haddaana leedihiin dee annagu gashaanti ma nihin, meerkaa inugu aamuskaa inugu meherinaynaa reer Puntlando, dee yeeli mayno, ilma adeerayaal reer SCO. Waxa inaga yeelayna ma aha. Marka meeshii nin walba u qurux badnaatuu aadayaa. Ilma adeerayaal, hawshiina wata, dee annaguna hawsheennaa wadanayna. Waana ina salaamayaa.
Siida marka dadka inta kala qaata, siida yaa hadal.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Ii kaadi in adeero, anaa tegaya hal mar.
Sugan yariis anaa ma ku soconaysaa?
In adeer ii kaadi.
Laakiin dee niyo caatif hadalka inaga daayo xoogaa baasha ninba meel ha ka xidha, laakiin gabadhana la iska hormariyo. Wiilkaa Shabeelle Fiqishnina ha la soo dhaweeyo. Soo dhawaada, haye.
Soo dhowo, soo dhowo, waa xaqliya.
In adeer, arrintaa dastuurta, Diiniyow, anuu martii hore aan tuusheeda waxaan ku idhi, niyow, dowlad 6 bilood u dhimantay dastuurtu in laga fiirsado u baahan yahay. 6da bilood mataanbayn bay galaan nimankan madaxweynaha iyo madaxweyne SSC Khaatumo, mise dastuur bay ku jeensadaani? Meesha madaxweynaha cusub oo dee 5 sano haddii loo doortay, haddii 4 sano loo doortay iyo ninkaasaa qori kara. Anu martii hore aan tuusheeda waxaan ku idhi, dee Cabdulaahi dastuur ma bilaabine, axdi qarameed isima dhideen buu tu shaqaynayay. Faroolaa dastuurta dejiyey. Intaasoo dhan madaxweynihii maxaa la Cadde Muuse Boqor, odayga Dhulbahantaha magaciisa ayada dhinsono, isna madaxweynaha ahaa martuu Cabdulaahi federaalka aaday ma qorin, raggaasoo dhan ma qorin. In adeer, meesha waxaa taalla 6da bilood Firdhiyo mataanbeyn buu galaa oo xildhibaanadii iyo ismadu say xildhibaano usoo xuli lahaayeen shutaansi buu galaa, mise dastuur buu tu jeensadaa? Dee haddii la leeyahay muddo kororsi buu samaynayaa, 2 sano muddo kororsi ama sanad baa loogu daray, waa meesheeda. Laakiin ina adeer, inuu caqlidu shaqeeyaa fiicane. Dastuur hadda Firdhiya ma qori karo, isaga madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaanadana dee waxay u kala aragti duwan oo qaybna u leeyahay niyo lama qori karo, qaybna u leeyahay waa la qori karaa. Dee xildhibaantu tusaale ahaan day hadda martii adiga Diiniyo, adiga Suuj laba wasiir laynin magacaabo, xildhibaanadu khasab ma aha inay dee inay wada ansixiyaan. Rad baa diid, waxaa la dhahaya yaa aamusay, yaa ogolaaday, yaa ka aamusay, yaa diiday. Qayb baa gacanta aamus u taadaysa, qayb baa ogolaansho u taadaysa. Dee xildhibaanka lama khasbi karo, xasaanad buu leeyahay, lamana xiri karo. Haddaa nin Dhulbahanto oo halkaa ka daday wuxuu yidhi xildhibaantii diida waa la xiraya. In adeer, xildhibaantu madaxweynuhu ka awood badan yahay, xasaanad buu leeyahay. Hadda Firdhiye iyo yarta guddoomiyaha baarlamaanka jooga Jaamac, Jaamac baa awood badan, waa sharci dejiye. Firdhiye mooshin buu ka keeni karaayo, dharbaaxuu kala daali karaa, orod bax buu dhihi karaa hool intuu taado ma garat oo nin cusub dooran karaa. Marka in adeer, 6 bilood waxba laguma qaban karee, ninka ama u kordhiya muddada oo 2 sano Firdhiye udu dara iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, ama 3 sano udu dara waxa, ama sanadba, ama ninku 6da bilood kaambeyn ha galeeyo madaxweynaha cusub, ama isada ha soo noqdo ama qof kale ha yimaadee, dee calaf baa la cunaaye, ha loo daayo hawsha sidaas. Waana ka baxay.
Next yaala hadalka, next hadalka dadka hawada gaadha bilaca sayraha la siiyo gabadhaa sayra la joogo.
Shabeel iga hor, anaa ku xigay markaa. Shabeel anaa ku xigay.
Ha Sayra, sayra gabadha ha lay siiyo. Sayra, soo dhaweyn adeer.
Hal qof iga horeysa meel ay kala yahay. One minute.
Ha, anaa ka hormaraya.
De waa hadashaa, anaa ka hormaray, maxay tahay hadar soo
Adeer Abu Falak muur baaba ka
Haya, ku soco inaad ku soco, haya, ku soco bal, haya.
Sii daaya qofkii qaadan kara, qofkii haysta hadalka u baahan yahay qaato.
Ha, warta dhammaantiin waa idin salaamaya. Laba wax baa doonaya macnaha aan arkaa in la isku khaldayo. Waa arrinta doorashada iyo arrinta dastuurka. Ruuxaanu ka hadlanaa hadda doorasho maaha, waa dastuur.
Warta heerasi Khaatum waxaan leeyahay hambalyo, waynu guuranaa, guri barwaaqaa baynu guuranaa insha Allah. Labadii sane ee kumeel gaarka waa laga baxayaa, dowlad rasmiya insha Allah haddii la naftii noo daayo aan leenahay, mulkiyadeeda aan leenahay heerasi Khaatum haddaynu nahay insha Allah baynu arki doonaa. Inankaa dambe hadda hadlayay wuxuu yidhi sidee baa iskugu qabanaysaan doorasho iyo dastuur? Inaadaro waa mid ku xasuusiyey maamulkan maamulada kale uu ka duwan yahay. Maaha wax meel lagaga shiro odayaal ku dhawaaqeen, manaha wax reera ka dhisteen. Maamulkan wuxuu ku fadhiyaa qiimo iyo dhiig rag buu ku fadhiyaa, 800 oo wiil baa u godgalay. Ismaqal iyo isnugeyl iyo isxushmeyn baa dhexdeeda ka jirta. Wax kasta doorashada iyo dastuurka labadaba way qabsoomayaan, muddo yar gaaban bay noogu qabsoomayaan. Xagga hambalyada insha Allah aan nagala raaginina. Waan soo dhaweynaya anuu dastuurka si qurux badan buuna u socdaa. Waxaan u malaynayaa maanta xilligii dee maxaan u malaynayaa koley dowladda kumeel gaadhka aan magacaabanay ama maamulka kumeel gaadhka ah, waxaan u malaynayaa wax 5 bilood gaadhaya meelahaasaa ka hadhay. Intaa waxaan aaminsanahay waxaan ugu wax badan oo qurux badan way inoo qabsoomeen, oo maanta waxaan arkaynay 60 gaadhi oo kuwii ciidanka, hadday xasili noqoto, hadday booliska noqoto, hadday ambalaas noqoto, oo dowladdu la wareegtay. Waxaana maaha wax dad nagu caawiyeen iyo wax hay'adee nagu caawiyeen, waa wax qurba joogteena iyo ganacsiga iyo ganacsatadeenu ay bixiyeen oo qiimo inoogu fadhiya. Wax kastana markuu qofku leeyahay, uu maamulka uu leeyahay, dowladdu uu leeyahay, ee hantidiisa ay tahay, uu xaqle ka yahay, wuxuu doono u quurayaa, naf buu bixinayaa, maal buu u quurayaa. Taasuna waxay kutusaa isku duubnida iyo isku tiirsanaanta ee dhexdeena ka jirta iyo midnimada. Allana ha inoogu wadaan leeyahay. War maamulka kolley annagu maamul baanu nahay oo Israa'iil hadday dantayadu gasho, Israa'iil qofna kala tashamayno, qofna ka amar weydiisan mayno. Caawa Israa'iil ee Falastiin islaynaya haddii dantayadu gasho, waana aadan anaan qofna ka amar qaadan, qofna aan u qoodho salaaxin. Iska bada Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii federaalka Soomaaliya. Taa qof walba liq hadday kaa digwadanaya biyo iskaga dejiya. Waraadna waa idiin salaamaya, hadalkana waa idiin soo dhigay.
Mahadsantahay inaadeer, anaa ku xigay. War khiyaarta dhammaantiin gabdho iyo
Waa dhalinyar badanaa hadlin baa jirta hadda falasow falagow.
Maha yaa dee anigu haddaad iga horreysay waa hadli kartaa walaale, haddaad iga horreysay hadal waan ku siinayaa, wax ka weyn maaha.
Waa 5 minute baan odhanayaaba inaad raalli raalli
Balaagow, ku soco ama kaa horreeya ama ku soco.
Aad iyo aad in adeer anigu laba qodob baa waxa weeye meeshan iga muuqday. Midi waa dastuurka, midna waa arrimahan Puntland iyo Khaatumo iyo ayaamahan waxa weeye dhalinyartu attentionkoodu ku taag waxa weeye attentionkoodu u jeeday. Haddaan ku horeeyo dastuurka, inaad horta maamulkan ama xukuumaddan waxa u hadhay 6 bilood. Lixdaa bilood waa sax kambeyn bay ku jiraan. Kambeynkani horta ma aha kambeyn doorasho qof iyo codaho ee madaxweynaha iyo xukuumadda iyo qofkii raba inuu musharax noqdo muddo ka qaadanaya ama olole la gelayo ama waxa weeye shacab kasbashadii la gelayo ma aha. Waa waxa weeye xildhibaanada marka lasoo doorto oo habeenka lasoo doorto waxa weeye madaxweynahaasi waxa weeye ama doorashada xildhibaanadaas markay bilaabato ee madaxweynaha dooranaya bay waxa weeye muhiimadiisu tahay inuu waxa weeye xodxoto oo haddii eebbaynankada leeyahay la shiro oo waxa weeye marka ma aha wax muddo ka qaadanayso ololahani oo wax saa u weyn ma aha. Hadduu olole ku jira waa sax wuu ku jiraa. Marka waxaa timi dastuurka ma ka gaarsiin karaa lixdaa bilood? Haa, wuu ka gaarsiin karaa. Dastuurkani waxa weeye wuxuu u baahan yahay waxa weeye muddo kooban oo haddaynu badinaba 3 bilood haddii maanta xukuumaddan maanta jirtaa ay ka dhigaan waxa weeye daacad ama fogaskooda koowaad ama ahmiyadooda koowaad ka dhigaan inay deegaankan iyo dowladdan dastuur u sameeyaan, 3 bilood bay u badiba 3 bilood bay kusoo gabagabayn karaan. Saddexdaa bilood oo kale bay waxa weeye ololahooda qabsan karaan. Taasaan kaga baxay. Tan kale ee ah uu ka dhawaajiyey Laabyare oo ah waxa weeye 2 sano ugu dara oo waxa weeye suu dastuurka u dhammaystiro xukuumaddan inaan 2 sano waxaan loogu dari karin. Madaxweyne Firdhiye 5 sano iyo 10 sano iyo 20 sano hadduu meeshan haysanayo oo madaxweyne ka ahaanayo waaba ku faraxsanaan lahayn. Waxa weeye waa nin aan ku kalsoonnahay inaanu waxa weeye dayacayn waxa weeye haddii eebeydankada leeyahay maamulkan iyo waxa weeye deegaankan mas-uuliyaddiisa. Waa ninka koowaad ee aan ku kalsoonahay oo waxa weeye reer SSC badanna 90% ay ku kalsoon yihiinoo Waxa weeye hadduu 10 sano na haysanayo dhib naguma ahaateene, haddii 2 sano loogu daro meeshiioo bilaa dastuura, 2 sano oo dame oo soo socota deegaankan iyo dadkani kumeelgaadh kuma sii jiri karaan. Marka taasaa keenaysa inaanan ugu sii dari karin. Shakhsiyadiisa waanu ugu dari karnaa, laakiin duruuftan keenaya inaanu 2 sano oo dambe ku sii jirno ee haddii eebayninkeeda leeyahay kumeelgaadh. Marka 5 sano, 5 bilood iyo 4 bilood iyo oo kale waa loogu sii dari karaa haddii waxa dhidhimaan, waa sax, laakiin 2 sano waa badan tahay iyo kumeelgaadhkan lagu jiro waa nagu badan tahay. Marka taasaan keenaya in lagu daro. Tan kale ee ah Puntland iyo waxa weeye SSC, haddii aad xaggan aadaan xaggaas aanu aadaynaa. Horta Suuj iyo dhalinyarta aaminsan reer SSC waxay aadeen dowladdii federaalku, annana waxaanu aadaynaa argagixisada SNM. Inaad horta wax isquseeya iyo wax isqabta midna ma aha. Dowladdii federaalku waxay ku fadhidaa magaceennii iyo sistamkeennii iyo waxa weeye haddii eebaydinkeeda leeyahay mustaqbalkeenniiba. Dee marka maamul ahaanay laga yimaado oo dowlad goboleed ahaanay laga yimaado, dee mustaqbalkeennii iyo waxa weeye saxeexeennii iyo waxa weeye waxeenniba waxay yaalaan Xamar. Xasan Sheekh Maxamuud waa sax, waa inkastuu madaxweynihii Soomaaliya yahay, waa shiqsiyo berri buu tegi karaa Muqdisho. Haddii maanta dowladda federaalka iyo Puntland heshiiyaan, dee Puntland kama maaranto inay Muqdisho howlaha kaga xidhan u doonato, oo way ku khasban tahay inay tagto. Marka waxaa keenaysaa
Okay, kaba soo qaadba, sug, sug, sug. Kaba soo qaadba Deni baa madaxweyne noqday oo Soomaaliya Okay, Deni baa wuxuu noqday federal governmentiga madaxweyne ka noqday.
Waan soo waday haa. Hadeer
Miyaad ka gooy weli?
Waa sax de.
Weli miyaad go'aysaa ama weli miyaad la dagaalamaysaa? Inaad wixii la
Dee ma lama dagaalamaysid, lama dagaalamaysid. Eeg, marka Xasan Sheekh Maxamuud waa sax, haddii uu waxa weeye Puntland ama qabiil ha ku diido ama wax kale ha ku diido ama waxa weeye siduu raba ha u diidee, hadduu diiday berri buu tegayaa, dowladda federaalkuna way jiraysaa. Waxa weeye haddii eebaynankada leeyahay Siciidanigaasaa musharaxoo aanuba jecelahay inuu berri ku fadhiisto oo Xasan Sheekh Maxamuud nooga fiican oo aanu ognaa. Marka inaad laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddaanu tagnay macnaheedu ma aha inaanu wax lidi ku ah Puntland aanu yeelayno, ma aha muhiimadeedu. Haddaanu dowladda federaalka tagnay inuu naga dhaadhicin karo Puntland soo dumiya, macnaheedu haddaanu dowladda federaalka aaday micnaheedu ma aha lacagtan qaata oo Puntland aan idiin soo mar oo fadhiisin Puntland laga dumiyo aan idinka dhigto, micnaheedu ma aha. Laakiin haddii adigu aad xaggan aado, haddii Cira ku fadhiisto, haddii mid kale ku fadhiisto, hadday 20 sano jirto, waa waxa weeye haddii eebba idinka leeya waa target adigoo kugu soo wajahan, ama SSC ha noqoto ama Puntland ha noqotee, waa target Somaliland ama SNM, waa target adig mar kasta systemkeeda cadow kugu ah. Cira ma aha cadownimadu, waa systemka Somaliland ka jira baa cadow kugu ah, anigana igu ah, adigana kugu ah. Marka taasaa waxay keenaysaa inaad haddii aad tiraahdo haddaad xaggan aad xaggaasaan aadaya aad igaga khaldan tahay. Waana maamulo waxaad uga baahan tahay, waa maamul adoo kale ah oo Puntland kale ah, waxaad uga baahan tahay iyo wax kaaga xidhan ma jirto. Deris ma tihidin oo xuduud ma lihidin, dowladdii federaalka maaha, waxba kaagama xidhna, suul iyo saxiix kuuma hayaan. Marka taasaa waxay keenaysaa inaad haddaad xaggan tiraahdo waan la xidhanayaa, dee ku-xumayn aniga ah ay tahay. Marka attention, taasi waa arrin aad u khaldan weeye. Marka inaad waa idinka baxay, waa ku dheeraaday, aad baan idin salaamaya.
Okay, I think is aniga way hadda. Sorry, walaal. Soo noqda hadda, soo noqda. Yari suga.
War waa mahadsantihiin.
2 minute aan kaa hormar.
2 minutes suga yariisa.
2 minute.
2 minutes suga. Kulli horta waan salaamay.
Haye walaal.
Samaasan tahay. Kulli waan salaamay. By the way, dastuurka anu waxaa aqaanaa dastuurka marka oo deegaamadaadi ku dhammaystiran yihiin. Cergaawa ma haysano, maxaa loo bixiya halkan Caynaaba ma naqan xay ka dhacda iyada, xuduudkeeni ma xirno, maabkeena ma naqaan intuu leegyahay, xaw ka bilaabanayo, xaw ka dhamaanayo. Waxaasoo dhan waa in la clear garayo, waa in deegaamadaadi dhan aa haysatid, gacanta ku haysatid, full ku haysatid deegaamadaada gacantaada. Waa inaad dadka kula degan deegaamada oo dagaaladii furan. Eeg, kii hore waxaa sameyn annagoo dagaal ku jirna. Okay, temporary buu ahaa, waa laga baxaya temporary, soo maaha? Waxaa u baahannahay time, lacag baa loo baahan laa arooriyo, lacag badan baa lagu bixinaya dastuurkan. So lacagta lagu bixinayo dastuurkan fara badan waxaan ku samayn karnaa dagaalka ku gari karnaa, dagaalka ku geli karnaa, dhulkoodan dhul badan oo naga maqan baa ku gelin karnaa iyo dagaalada nagu soo socdo iyo furmaha nagu furan, lacagta dastuurka gelinayno baa waxaan gelin karnaa dagaalka.
Walaal, dastuurku miyaysan ahayn warqado la qorqorayo oo laba lacagta warqado la qorayo.
No, lacagaa loo baahan yahay, lacagaa loo baahan yahay. Dadka dastuurka qora weydii.
Walaal dhegeyso, has dhegeysana walaal, warqado la qorayo lacag.
Walaa bilaata lacagaa loo baahan yahay, anu waxaasaa maqlay. May wait wait, Aya mee Ceergaab meeday? Ceergaab dadka kula deg. Midda kale, berit marka Ceergaab ku dagaalmano hadda soo, let me ask, brother, Ceergaab berit marka ku dagaalmano Sanaag, berit eega ininku caqli Ilaahna siiyo, fiiriya, berit waxaa tiraa Ceergaaba baan gelaynaa, dagaal baan gelaynaa oo Sanaag baan degaynaa.
Ceergaabo
Okay, dagaalkii Sanaag waa ka soo baxnay. Waxaan ahay saddex reer oo hartiyaal ah, I think Majeerteen, Warsangeli, Dhulbahante. Mid kasta wuxuu sitaa calan. Okay, so inaas waxaasoo kan oo ka hajino maaha oo orano like keebaa baa reerkan suranayaan, kee baanan fiicnayn oo suranaynin, mise wuxuu noqonaysaa qof kasta inuu calankiisa daaqadiisa surto oo halkaas haddana rabshad kale annagu dadaal iskugu noqono oo isdilno. Saasay noqonaysa because laguma hajiinayo. Waana marka ugu horreysa marka meel aadayso wax samaysanaysid dadka kula degan deegaanka aa suurgelisa, because ada waxaa la baxnay SSC, Sool, Sanaagi, Cayn.